Qowmiyadaha ka soo jeeda jaaliyadaha Carabta iyo Hindida ee Somaliland ayaa taariikhda dhow inta la og yahay waxa ay doorteen sheekh u adeegi doona danaha caamka ah ee ay leeyihiin, kadib markii wiigagii u dambeeyey ay galeen shirar duceediyo ay arrimahaasi kaga arrinsanayaan. Sheekh Sacad Siciid Sacad Cabdallah ayaa dhowaanta loo calaamad saari doonaa sheekha ay leeyihiin qowmiyadahaasi Carabta iyo Hindida ee Somaliland xilligan degani. Sheekhan ayaa haddaba maanta magaalada Berbera waxaa ugu waramay saxaafadda, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan anigu ahay sheekha bulshooyinka beelaha Carabta iyo Hindida ee Somaliland ku nool. Meel kastay joogaan waan wada salaamaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Howlihii aan u imid dalkana waxay ahayd inaan beelaha isu keeno oo aanu is afgaranno oo aanu organisation samayno. Tiina way ii suuro gashay. Shirarkii aan wada galnay Hargeysa iyo Berberna waanu ku guuleysanay. Iminkana insha Allah waxaanu samaynaynaa maxay tole caleemasaar kaasoo Hargeysa ka dhici doona. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa abaaraha iyo dhibaatada jirta inuu Ilaahay dadka ka saaro oo insha Allah khayr, roob khayr qaba Ilaahay uu inoo keeno insha Allah.
Waayo Sheekh Sacade, waa markii u horreysay dadka Carbeed iyo dadka Hindida reer Somaliland sheekh ay doortaan ka shaqeeya danahooda iyo tafraaruqooga isku soo ururiya. Maxaad is leedahay waad ka tari karaysaa dhibaatooyinkii haystay ee had iyo jeer ay ka tabanayeen bulshada reer Somaliland?
Reasonka aanu isugu nimi ee aanu meeshan ugu kulannay Berbera iyo Hargeysaba waxay ahayd sidii loo fadhiisan lahaa ee guddiyo loo saari lahaa baahidooda soo tirakoobta, tirakoobkooda iyo qof kastiba kaalintii u geli lahaa. Marka aanu samayno nidaam iyo organisation, waxaan ku tali jiraa insha Allah anakiyo communitygu inaanu ka furno xafiis Berbera ah iyo xafiis Hargeysa ah, kaas oo inta laysu yimaado si iyadoo loo wada dhan yahay la eegi lahaa meelaha ay dhibaatadu ka jirto iyo sidii annaguna aan u xaleyn lahayn, dowladdana wax noogala qaban lahayd insha Allah.
Waayo Sheekh Sacde, xadaarad ganacsi ayay dadkan Carabta Hindida ku lahaayeen Somaliland gudaheeda, magaalooyinka Hargeysa iyo Berbere iyo Burcaba. Dee xadaaradda dhinaca ganacsiga aad bay ugu horreeyeen xilliyadii hore. Ma isleedahay dib bay usoo nooleyn doontaa magacaabidaadaasu ganacsigaa hore ee ay dadkaasi lahaayeen?
Shaki la-aan, dadyo badan baa jira oo ganacsi reerahooda ay ku jireen. Waxa weeyaan aniga laftigaygu iminka hotel baan ka dhisay afar dabaqa Hargeysa. Iyagana waxa weeyaan sidoo kale qaar badan baa baayac mushtari wax ku jira. Waxaanaanu rajaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo in la caawiyo. Dadku waxay u baahan yihiin farsamo ahaan iyo wixii lagu caawin lahaa iyo sidii wax lagu sheegi lahaa, businesska loo samayn lahaa. Taas laftigeeda waanu ka wada tashanaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.